Iyadoo weli saddexna u socota ururinta dhaqaalihii loogu talagalay suuqii dhowaan gubtay Waaheen magaalada Hargeysa, ay waxaa saaka gudaha Hargeysa lagu soo dhaweeyey guddiyo ka socda jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan dalweynaha Maraykanka, kuwaasi oo sida dhaqaale ka badan 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Dhaqaalahaasi oo ay kasoo ururiyeen qaybo badan oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqan waddanka Maraykanka. Munaasabad kooban oo ka dhacday halkan waa hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa ay waxay si rasmiya guddiyadani dhaqaalaha ay sideen ugu wareejiyeen guddiga taakulaynta ee suuqa Waaheen. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddiyada Maraykanka ka socda ee dhaqaalahani siday, kuwaasi oo faahfaahiyey qaybaha kala duwan ee dhaqaalahani ka kooban yahay.
By the way, waxaad bishaaraysataan in ay tahay Waaheen intaan galbeedka joognay meesha kaliyo Soomaaliya oo dhan iyadoo isku duuban ay runtii wax ka qabatay. Annagoo hay-adda 15 sano shaqaynayn, horey nooma soo marin tan oo kale. Aad baanu ugu faraxsannahay runtii.
Culimada Maraykan degan iyo masaajidada, ama ha noqoto bahda Ayaana ama ha noqoto masaajidada ka baxsan, iyadoo culimmada Maraykanku dhammaantood iyo guud ahaan masaajidaduba ay aniga isoo wakiisheen oon wakiil ka ahay, waxa ay bixiyeen runtii dadaal ballaadhan oo aad aragteen lacagta intaa la eg culimmada lagu soo aaminay.
Saddex qaybood ayaan lacagtan ku keennay, maadaama ay lacagtan dadka oo dhan ka yaaban yihiin. Xitaa kuwii bixiyey baa yaabanoo leh, "Ma intaasaa la ururiyey?" Because historyga Maraykanka iyo Minnesota lacagtaasi lama ururin. Lacagta u badan la ururiyo waxay noqotaa 500, laakiinse I can tell you every year waxaan ururinaa 2-3 malyan oo dollar, laakiinse in one event amba barnaamij keligiya weligeed laguma ururin lacag gaarisa oo imika dee 1.5 easily the end of the month way gaari doontaa, because waxa socda barnaamijyaha socda imika as we speaking, guddiyaha committeeyaa jira oo maanta meet garaynaya.
Dadka reer Maraykan ee laga yaabo si toosa inay i daawanayaan amba i daawan doona inaan fariin u tabiyo. Fariintaasi waxay tahay: haddii aad aniga ay aaminteen iyo guddida ila socota oo milyan iyo dheeraad aad ku soo aaminteen, amba inta hara ay waddo 974,000 aad ku soo aaminteen, gacantii aaminka ahayd lacagtii aad ku shubteen maantana waxay u gudbinaysaa gacan aamin ah. Waxay u gudbinaysaa dad anugu Khadar ahaan aan naftayda iyo maalkayga ku aamini lahaa.
Guddidan iyo hay-addan lacagta soo qaaday ee annagana naga wakiilka ah, halkaana nagaga wakiilka ahayd, halkana nagaga wakiilka ah, inaan u mahadnaqo oo aan ku idhaahdo waa mahadsantiin.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee Hargeysa iyo sidoo kale guddiga taakulaynta suuqa Waaheen, oo si aad iyo aada ugu bogaadiyey jaaliyadaha Soomaalida ee Maraykanka doorka laxaad kale ay ka soo qaateen sidii garab loo siin lahaa walaalahooda tabaalaysan ee saameynta ay ku yeelatay dabkii ka kacay suuqa Waaheen.
Meel dheer bay u soo mareen inay ummadooda la qaybsadaan dhibka iyo inay maarata ku taakuleeyaan. Waxaa kaloo uga markhaati furayaa ninkaan ka hadlay yidhi gacan aaminaanu ku wareejinay. Waxaana uga markhaati furayaa inuu gacan aamina ku wareejiyey dhaqaalihii laga keenay Maraykan.
Ise lacagta ugu badan ee ilaa maanta ina soo gaadhay waa deeqdaa inooga timi Maraykan. Waxaan aada iyo aada ugu ducaynayaa oo ugu mahad celinayaa walaalihii Soomaaliyeed ee kala duwanaa ee lacagtaas soo bixiyey.
Wafdiga walaalaheena ee inooga yimid Maraykan ee intay iyagu isxilqaameen, dadkoodii abaabuleen, adduun soo gureen, u soo gurmaday walaalahood, una soo safray kumanyaalkaa kilomitir iyo maalina u soo socdaalay oo halkaa inoogu yimid, waxaan u malaynayaa inaan abaalkooda la guli karayn.
Dadka walaalaha ah ee qaadhaanka ballaadhan ee halka laga sheegi doono ka qayb qaatay, mid waliba inuu ku darsadayba xisaab Ilaahay agtiisa ku lumi mayse. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilahay wanaaga idinkaga abaalmariyo adduun iyo aakhiraba.
Mahad gaara aanu siinayno iyada iyo hay-adihii kaleba ee ka qayb qaatay ururinta deeqaha oo la-aantood aanay suuro gasheen in ay deeqdani ay la soo gelbiyo ama la keeno, ay ka mid yihiin sidoo kale Hope Development Agency iyo Taus Foundation iyo Timacadde Foundation iyo Haro oo ah dowrkii ugu ballaadhnaa iyadoo qaadatay markeeda horena deeqaheedu Ay maaragtay ay soo gaari jireen dalka.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.